Gudoomiyaha Golaha Guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maanta furay kalfadhiga 80aad ee Golaha Guurtida ayaa khudbad u jeediyey. Waxa uu kaga hadlay xaaladda ka taagan gobolka Sool, gaar ahaana magaalada Laascanood, waxaana uu ku baaqay in arrintaasi loo waajaho si culus, isagoo sidoo kalena sheegay in ka guurti ahaan arrintaasi ay ka qayb qaadan doonaan oo la isugu tegi doono cid kasta oo xallin karta arrintaasi. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Laascaanood, xaaladda Laascaanood, warhelidda iyo waxqabashada wixii dhibaatee yaalla, wax ka qabashadeeda aynoo yaal. Rag badan oo waa howlgaleen, ama ha ahaadeen xukuumadda, wasiiradii, wasiiro badan baa ku maqan. Wixii u dhashay iyagu waa wada maqan yihiinba, iyo meelo kaleba u dhasho, laakiin isla reerkii. Kuwii kalena kolley wasiirkii arrimaha guduhu hogaaminaya waa jiraan. Dad badan oo odayaal leh oo waxgarad leh oo reerka ahina waa howlgaleen, way howlgaleen, halkanna waa yimaadeen, waa la kala warqaatay, way noqdeen. Wixii maxaabiista la hayeyna waa la sii daayo, iyagaa loo dhiibay. Waxaan ku rajo weynay inay guryo tageen. Waynu ka horsugaynaayo, warsugidba ma jira. Innaga qudheennu da waynaynu ku biiraa, Siciid, innaga qudheennu waa inaynu ku biiraa oo wixii tegayey aanu soo dejinnaa, aynu ku biiraa. Labadaa howlood haddaynu qabsanno kalfadhigan, rag ka tegay dhe, raggaa inaga horeeya ee ama dadka u dhashay ee waxgarad leh, odayaal leh, haween fara badan oo nabad ka talinayana sanadka waa arkay, waan dhegaystaa radio, waa arkay. Waxay marka hadal loo diyaar garoobo waynaynu inaguna joognaa, goobta joognaa, inay hadal u diyaariyaan dadka sidii wax u dhaceen, sidii wax loo qaban lahaa, sidaynu u daweynaa xaaladda baa la gelayaa. Marka waxaan leenahay Ilaahay nala qabto, Ilaahay haynala qabto. Kala degtay ilaa xaddin maa way kala degtay, laakiin waa inaynu helnaa ciddii la wada hadli lahaa. Wax ka qabadkeedana waxaynu la kaashanaynaa oo door facaala ka qaadanaya dadka reer Laascaanood. Already way howlgaleen, laakiin hawshana waynu wada qabanaynaa, iyagaana aynu siinaynaa. Horta sida beheeraynu ku wada hadallo loo gaadho. Kalfadhiganu hadalkiisuna waa yaryahay, hawshiisuna waa culus. Hadal badan oo aynu halka ka doodnaa inooma taalo, inooma yaal. Howlgal baa laynaga rabaa culus. Laba arrimood un baan ila tahay sanadkan kalfadhigan aan isku koobno. Mid waxa weeye diiwaangelintii. Diiwaangelintaasu meel fiican bay maraysaa, way dhowdhowdahay, laakiin ma dhamma. Wixii aynu ku kordhin karna ee wacdigelinee dadka aynu odhanayno waryaaraha Ha la codeeyo, aan awooddeenna muujino, dee quwaddeenna hadayna wax kalaba ku qabsanayn, tiradeenna intaynu nahay aan muujino, oo ha la soo baxo oo ha la codeeyo, ha la isdiiwaan geliyo. Waa codaynayabee, codaynteedana ha loo diyaar garoobo. Kalfadhi weeye, fadhi shaqo weeye, gorjirku golu waana furan yahay, sina waa u xidhan yahay, waynu kala shaqo tegaynaa. Sidaasaa kalfadhigii 80aad kuna furmay, aanaynu ku xidhannay. Waa inoo howlgal iyo soo noqodka dambe. Wixii waraa waynu hadba waynu kala qaaday. Nabaday.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.